20 sano guuradii ka soo wareegatay dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya ee lagu unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. 20 sano ayaa ka soo wareegatay sannadkii 2000 markii dadka Soomaaliyeed shirar dib u heshiisiina loogu qabtay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, taasi oo ay ka soo bilaabatay dowladnimada hadda Soomaaliya ka jirta. Xuskan munaasabadan ballaaran ayaa iminka waxaa lagu dhigayaa xeebta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Munaasabadanna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, heer gobol iyo heer gobol iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay tahay munaasabadani mid lagu maamuusayo xuska 20 sano guuradii ka soo wareegatay dib u yagleelidda dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana caawa lagu qabanayaa hotelka Elite ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa ah mid loogu dabaaldegayo 20 sano guuradii ka soo wareegatay markii magaalada Carta ee waddanka Jabuuti laga soo bilaabay dib ugu yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Waxaana halkan khudbado kala duwan ka jeedin doona madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isugu jira wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ee munaasabadan ka soo qayb galay. Waxa ay tahay munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana dib loogu xasuusanayo dowladnimada Soomaaliya ee laga soo unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Waxaana aan markaa waraysan doonnaa dadkii wakhtigaasi waayo joogga u soo ahaa xilligii la qabanayay shirarka dib u heshiisiinta ee markaasi lagu qabtay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Waxaan ku hormarayaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaanno, wasiiro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo xubno kale oo aan markaasi ka waraysan doonno waaye jooggii muddada ay u soo ahaayeen 20 sano guradii ka soo wareegatay markii dib loo yegleelay dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliya ka soo unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Xildhibaane, soo dhowow. Bal caawa waxaa loo gogol fadhiyaa xuska 20 sano guradii ka soo wareegatay dib ugu yegleelidda dowladnimada Soomaaliya ee laga soo bilaabay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Siduu yahay 20 sano kadib dareenkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baan idinkaga mahad celinayaa bahdiina Universal Group TV. Runtii markii hore mahadoo dhan Allay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Ka sokow, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, caawa xusuus gaar ayay u leedahay in 20 sana ay ka soo wareegatay arrintii uu qabanqaabiyey Setembar 20-keedii ee UN-ka ugu tegey 1999kood, xasuusantaan u malaynaa, 2000-na lagu diyagleelay dowladdii ugu horreysay ee Transitional National Government of Somalia, oo hay dowladda ku meel gaarkeed ee madaxweyne Cabdiqaasim lagu soo doortay. Waxaan ka mid ahaa 245-tii xildhibaan ee markaa lasoo mataqaana lagu soo doortay magaalada Carta. Waxaa loo fadhiyey 9 bilood guddi farsamo iyo guddi dhaqandhaqaalaba oo loo mataqaanaa loo soo garjeexay in ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo dowlad 10 sano ka bacdi. Ilaah baa iskale mahadda subxana wa tacaala. Maanta waad arkaysaa inta madaxweyne ku soo beddeshay, inta prime minister ku soo beddeshay, inta xildhibaan ku soo beddeshay. Maanta 20 sano ayaa laga joogaa dib u yegleeliddii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahad iskale mahadda ka sokowna waxaan u mahad celinaynaa, saan kugu sheegay marka horeba oon marna mataqaana laga leexan karin, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, shacbiga reer Jabuuti oo gabar iyo wiil, oday iyo ciroole iyo culamo iyo caamaba, in qof kasta oo reer Jabuuti ah oo runtii maalintii Carta la dhisay teendhadaas, qof kasto geel keen, xoolo keen, masago keen, bariis keen, bur keen, baasto keen, walaal maxaan kuu qabtaa, walaal qalbigiina Ilaahay burcadaas u keen mariyo, walaal Ilaahay ha idin heshiisiiyo, waxaan ahayn laga weyn jira. Maanta waxay haystaan walaal garab u ah, garab taagan, dhisan, dowlad dhisan oo maanta runtii ciidan iyo dad iyo aqoon-yahano iyo xildhibaannimo iyo shacbi Soomaaliyeed oo runtii markay maqlaan magaca Jabuuti dareemayo in dowladdii lagu soo yegleelay maanta ay 20 jirsatay. 20 jirna waad garan kartaa xooggiisa meeshuu gaarsiisan yahay. Maanta waxaan filayaa reer Jabuuti waxay ay noogu tiiri tacabeeleen inay abaalkeedii hayaan, ay helayaan, oon garab taagannahay hiil iyo hooba, wax alaal wixii mataqaanaa ay nooga soo baahdaan aan lagaba xaqiri karin haba yaraatee. Runtii anigu maanta shucuurtayda caawa ma miisaami karo, ma qiimeyn karo. Waxaana dareemayaa runtii in ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Ministerka, guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka golaha shacbiga, mataqaanaa baarlamaanka. Qof walba maanta wuxuu dareemayaa iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan in maanta la joogo maalin lagu riyaaqo laguna mahad celiyo ummaddii nala soo tiiriy tacabeesh.
Mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ka hadlayey dib ugiyagaleelidda 20-ka sano laga joogo Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladnimadeedii ee lagu soo unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. 20 sano ayaa caawa loo dabaaldegayaa markii magaalada Carta ee waddanka Jabuuti lagu soo qabtay shirar dib u heshiisiineed, halkaana lagu soo dhisay dowladdii uu madaxweynaha ka noqday Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaana isaga kala dambeeyey dowlado kala duwan oo ay madaxweyneyaal ka soo noqdeen Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda oo waddanka taladiisa hayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay Febraayo 8-deedii 2017, oo magaalada Muqdisho doorashadii ka dhacday madaxweyne uu kuga soo baxay. Waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada oo wakhtigaasi waayo joog u soo ahaa, islamarkaana shirarkaasi lagu soo unkay dowladnimada 20 jirsatay ee dowladda Soomaaliya ee wakhtigaasi u soo joogay. Waxaa ka mid ahaa Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xafladda intaysan bilaaban waxaan weydiin doonnaa dareenkiisa 20 sano guurada ka soo wareegatay dib uyeegaleelidda dowladnimada Soomaaliya. Brofesor, marka hore soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye dhallinyaradiinnu waxaa waaye waxaad idinka muuqata inaadna aad uga warqabina 20 sano ka hor iyo xaaladdu say ahayd. Marka maadaama shirka oo bilowday, mar kale ayaan aan ka dhiganno waa bilaabatay.
Waayahay, aad baan ugu mahad celinaynaa Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow. Mar kale ayuu inala hadli doonaa marka ay khudbadaha dhammeeyaan madaxda halkan timid oo markaasi ka soo qayb gashay munaasabadan lagu xusayo 20 sano guuradii ka soo wareegatay dib uguyagaleelidda dowladnimada Soomaaliya. Halkan waxaa ku sugan madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha bulshada oo ka soo qayb galay munaasabadan xuska 20 sano guurada dib uguyagaleelidda dowladnimada Soomaaliya.
Habeenkaad furatee ciiseeyo calankayago. Habeenkaad curatee ciiseeyo calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Shicibkii kucuriyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Shicibkii kucuriyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Shicibkii kucuriyayba.
ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العليم.
Sadaq Allahu alcadiim. Aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Cali Ganey. Munaasabadda waxa ay toos uga baxaysaa oo hadduu Alla idmo waa munaasabadan 20 sano guurada dib ugu yeeleelidda dowladda Soomaaliya ee ka soo bilaabatay tuulada Carte ee dalka Jabuuti. Waxa ay ka baxaysaa inta badan telefishinada Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinka Universal iyo sidoo kale TV-ga qaranka Jabuuti ee RTD, waa TV-ga raadiyaha dalka Jabuuti. Waxaan marka ugu horeysa jeclahay intaan khudbadaha gelin inaan ku soo dhaweeyo fanaaniinta howlada qaranka ee Waa Beri oo munaasabadda noo daafuri doona insha Allah.
Mikrofoonkan iyo okay. Mikrofoonkan iyo uga dhexaysaa. Waa dhucoy haa noo soo qaad. Dami. Waa daminaya. Ku dami. Ah, hadda la socaya. Kii kale mee? Linkii kale mee? Linkii.
Ka damqaday dhibtoodo, ka damqaday dhibtoodo. Dibindaabyadii shalay intaad ka durugtaan, dowladnimada wada jira. Yay dagane, yay dagane, yay dagane, yay dagane, yay dagane, dowladnimada wada jira. Daraad waad ogaydeen Soomaali faqariyo wixii dana gaadho idinkaa wadirnaxo goortayda yoogeen ka damqaday dhibkoodo, ka damqaday dhibkoodo. Dibindaabyadii shalay intaad ka durugtaan, dowladnimada wada jira. Yay dagane, yay dagane, yay dagane, yay dagane, yay dagane, dowladnimada wada jira.
Raalli ahaada. Heestan waxay la jaan qaadaysaa brograamka aan wadnay. Waxaa qadka ku jira fanaan keenna caanka eh Cabdirasaaq Cabdicasiis Iskalaaji. Marka caawa Xamaray ka socotaa, Jabuuti aan loogu talagalay dardaaranka dadka reer Jabuuti. Marka Iskalaaji, Muqdisho maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay
Inta laga maqlaa iskukaadi
macan adiga.
Samaacaddu waa furanta. Sug, samaacaddu waa furanta. Aye,
Salaam calaykum dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa.
kor u qaad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xukuumadda, waxaan salaamayaa wasiirada ugu horeysa Maam Khadiija, waxaan salaamayaa danjiraha Aadan ee dalka walaalana ee reer Jabuuti.
Gudoomiyaha.
Kow kow. Iskalaaji waxaad kartaa.
Haye.
Dhammaantiin mar labaad haddaan ku soo celinayana ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda dalka waa salaamaya. Waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta, guddoomiyaha, danjiraha, wasiirada ee ugu horeysa Maama Khadiijo, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dadka reer Jabuuti oon leeyahay dhalasho wanaagsan. Walaalihii Soomaaliya shalayna waa idin garab taagnaayeen, maantana waa idin garab taagan yihiin. Waxaan ku boorinaynaa ummadda reer Jabuuti dibad iyo dibad, dal iyo dibadba sax. Anigu dalka waa u soo socdaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna hambalyo iyo bogaadin baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan ugu hambalyanayaa Soomaaliyeed, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo howl fiican dalkii dibadda iyo gudahaba ay ka hayaan. Waana u soo socdaa dalkayga Soomaaliyeed caasimadda Muqdisho. Jabuutina waan u soo socdaa oo dalkaygii labaad ah. Waana idin hambalyanaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa nagala socotaan telefishinka Universal magaalada Muqdisho oo markaasi si toosa idinkaga soo baahinayno sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegatay markii dowladnimada Soomaaliya dib loo lagyeeleelay, waxaana lagu soo unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Munaasabadan caawa lagu xusayo sanad guurada 20aad ee dib ugaleelidda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladnimadeeda waxa ay ka socotaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, waxaana lagu soo bandhigi doonaa erayo kala duwan oo markaasi looga hadlayo sidii markaasi lagu unkay dowladnimada Soomaaliya 20 sano ka hor, markaasi oo lagu soo yegleelay tuulada Carta ee waddanka Jabuuti. Waxaa munaasabadda ku soo biiray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey. Goordhow waxaa soo galay oo munaasabadda ku soo biray duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo gacan qaadaya islamarkaana salaan ay salaamaya dadka ka soo qayb galay munaasabadan lagu xusayo 20 sano guuradii ka soo wareegatay dowladnimada Soomaaliya ee lagu soo unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Waa munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu xusayaa 20 sano guuradii ka soo wareegatay dowladnimada Soomaaliya, iyadoona markaasi ay tahay munaasabadan mid ballaaran oo ka soconaysa xeebta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Khudbado kala duwan oo ay halkaani ka jeedin doonaan madaxda dowladda Soomaaliya oo isugu jira qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa, waxaana markaasi waraysan doonaa dadkii goobjoogga u ahaa markii la unkayey dowladnimada Soomaaliya 20 sano ka hor oo lagu unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, waxaana xooggeeda unkay oo islamarkaana ka qayb qaatay dowladda waddanka Jabuuti uu madaxweyne ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Brofesor Baadiyo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee muddada u soo joogay dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu hadda ku sugan yahay munaasabaddan lagu xusayo sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegatay markii dib loo unkay dowladnimada Soomaaliya. Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow, dad badan ayaa ku garanaya oo siyaasadda Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabatay, aqoon-yahana tahay, guddiyo kala duwan oo la magacaabayna waa lagugu daray. Wakhti dheer ayaad u soo joogtay dib ugaleelidda dowladnimada Soomaaliya. Bal na xasuusi magaalada Carta iyo asaaskii dowladnimada Soomaaliya 20-ka sano ka soo wareegatay.
Caawa runta aadaan ugu faraxsanahay 20 sano in Ilaahay nolol nagu gaarsiiyey. Dadku inta badan ma oge bulshada rayadka ah ee Soomaaliyeed ayaa 93-da laga bilaabo waxay halgan u gashay in qaabkii jabhadaynta la bedelo oo Soomaaliya dowladnimada laga shaqeeyo. Muddo dheer shaqo socota marka waxay ku soo biyo shubatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu United Nationka uu ka hadlay ee uu yidhi Soomaaliya baan bulshada rayidka ah ugu yeerayaa ay ka soo bilaabatay. Dabcan anigu waxaan ku jiray dhowr kilina ugu horraysay ee Carta tegey ee bilaabay ka bilaabay brograamkan dib u heshiisiinta qorshayntiisa iyo shirarkiisa ugu horreeyey ayaan ku jirnay. Wakhtigaas ma malayn kartaan hadda xaaladaynu say ahayd. Waxaanan aqoon-yahaano waxgarad Soomaaliyeed ah oo fara badan oo marka xusulka inta la gelshay jabhada keliya Soomaaliya baa iskala leeri, jabhada keliya ka tali kara Soomaaliya, dadka kaloo Soomaalina tala kuma leh ayay ahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa noo hiiliyey, shacbiga Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti ayaa noo hiiliyey. 20 sano ka hor waxay ahayd isbeddel weyn oo ku dhacay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ayay ahayd. Waddadii waxaa laga leexday jabhadaynta, waxaa loo leexday dadka Soomaaliyeed inay tashadaan. Shir waxaa la qabta marka aan loo kala harin oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ruux ka soo imaan kara yimiday. Natiijada maanta ayaan helana dowladnimada halkaasay ka soo bilaabatay. Waxaa maanta muhiim ah marka in aad iyo aad loo xuso 20 guuradaas iyo Carte oo markii ugu horraysay dowlad Soomaaliyeed oo shacbiga Soomaaliyeed samaystay oo aan isticmaar u samaynin oo ma taqaannaa jabhada u samaynin, shacbi Soomaaliyeed tashanaya oo aan kala maqnayn oo kala harin inay marka dowlad samaystaan ay ka bilaabatay. Marka caawa oo kaleeto 20 sano inay ka soo wareegtay, dhibaato kastoo weli ku jirno, caqabaad kastoo weli jira, haddana waxaa waaye waa taariikh weyn ee Soomaalidu inay xasuusto ay tahay oon loo kala harin. Annaga raggaynii marka soo bilaaba arrintan oo goobjoog ka ahaa oo abaabulkii shararkeedii daraf ka ahaa na waxaa waaye waxay noo tahay farxad weyn maanta in dowlad Soomaaliyeed oo ma taqaannaa hadda xeebta Liido lagu faystaynaayo Oo nabaddan iyo rayrhayntan inaan maanta dhex joogno annagana aadaan uga faraxsannaha, waana mahadsantihin.
Isbarbardhig markaad ku samayso 20 sano markii tuulada Carta Soomaalida la isugu geeyey, shirar dib u heshiisiina loo qabtay, dowlad la soo dhisay, Cabdiqaasin madaxweyne uu ka noqday, isbabeddelkii dowladahaas kadibna hadda madaxweyne uu waddanka ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli doorashada Soomaaliyana wakhti kooban ay ka dhiman tahay, 20-kaas sano maxaa isbeddela ogaanta?
Horta dadka Soomaaliyeed waa in la fahmaa meesha laga yimiday. Meel aad iyo aad u fog ayaa laga yimiday. Waxaa laga yimiday meel dadku ay jilibyo iyo beelo iyo jabhado aan heshii karin ay yihiin. Annaga bulshada reedka haddaan ahayn, magaalada Muqdisho ayaa waxay u kala xidheed xaafad xaafad. Waxaa waaye ciyaar dhalinyaro ahoo hubaysan oo niman jabhadaa u jooga ayaa joogay. Tegitaanka marka meeshaas aan tagnay, aan dowlad Soomaaliyeed ay bilaabatay, horta isbeddelka caqliga Soomaaliya ku dhacay iyo calanka Soomaaliyeedoo la taagay oo United Nationka laga taagay iyo madaxweyne Cabdiqaasim markii la doortay, dadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ka joogaan si aad iyo aad u weynay u soo dhoweeyeen, farxad aan la malay karin. Maxaa jira? Ma loo malayihiin natiijada ka soo baxda inay ka soo baxayso. Dad badanaa u malaynayay Jabuuti waa dowlad yar, dowladda waaweyna waxaan ku fashilmay, mana keeni karto in Soomaaliya dowlad noqoto. Laakiin arrintaas waa beenooday. Maxaa yeele lilaahinimadii reer Jabuuti iyo madaxweynahaas isku xilqaamay dadku ma qiyaasi karaan wakhtigaas xaaladdu say ahayd iyo nafsadu say ahayd. Taa horta waa mid waaye. Tan labaad waxaa waaye, hadda Soomaaliya hadda meeshaas ay ka timiday iyo meesha maanta ay joogto 20 sano waaye. Dad badan waxay leeyihiin marka 20 sano ayaa meel fiican la soo gaaray. Haa, meel fiican waa la soo gaaroo dariiqii dowladnimada lagama leexanoo dowladnimada ayaa la wadaa, waa run. Laakiin 20 sana intaan ka badanaa la qaban karay, intaan ka badanaa la samay kara. 20 sano waa muddo dheer waaye. Ummadaha marka loo fiirsho waxyaabaha ay qaban karaan iyo dadka Soomaalida weliba oo firfircoon waxay qabsan karaan wax weyn waaye. Laakiin haddana intaana Ilaahay mahadiisa oho inaan Soomaali isdhayn oo maanta lays doorahaayo oo doorasho hadda laga hadlaayo iyo si laysku dooran lahaa oo dimuqraadiya laga hadlaayo oo dadka Soomaalida dowlad ay wada leeyihin ay jirto oo Somaliland iyo Somalia Federal Republic ay wada hadlaayaan oo mataqaanaa meeshii 20 sano ka hor dowladda laga soo bilaabay haddana marlabaad lagu noqdo la rabaa, midnimada Soomaalida in la soo celiyo la rabaa. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin waxaad ogaataa fare kama qodna. Isbeddel xagga fikirka ah iyo xagga xukunka ayaa loo baahan yahay oo ku saabsan dhaqanka Soomaaliga ee xukunka iyo dowladnimada in si saxa looga fikiro. Marka ceebahaas waa iska jiraan, qaybsanaan badan way jirtaa oo ceeba ah waa jirtaa, laakiin waxaan rumaysanahay ayadana waa laga gudbi doonaa insha Allah.
Waddada hadda Soomaaliya ku socoto 20 sano kadib markii dib loo leelay dowladnimada Soomaaliya, tuulada Cartana lagu soo abaabulay, Jabuuti saldhigay u ahayd, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana oo gunta dhiish isaga dhigay ee hawshan Soomaalida u qabsoontay gundhiga u ahaa, maxaa kaaga muuqda waddada hadda Soomaaliya ay haysato?
Soomaaliya hadda waddada haysata horta waxaa waaye waddadii horta way ka leexata, waa la hubaa markaasay ka soo leexatay waddadii jabhadaynta. Inkastoo jabhadu marka dambe nagu biyo keeneen shirkii Imbagathi markii la isugu tegey oo bulshada rayidka ah ee wax soo dhisay shirarka laga saaray oo jabhadu ay nagu biyo keeneen ayaga, laakiin waxaa ku biyo keeneen maxkamadihii. Marka maalin maalin bay aheede, laakiin hadda maanta waxaa la marayaa, waxaa laga hadlayaa doorasho dadweyne laga hadlu hayaa. Qaybsigii 4.5ka keliya oo qabiil wax lagu qaybsanaya in laga gudbaa la rabaa. Dabcan caqabaad aad u fara badanaa jira oo aan yaraynaa jira, laakiin waxaan rumaysanahay in jidkii dowladnimada la hayo oo mataqaanaa oo waxay naga dhiman oo naga qalloocan ku jirno aan toosisan karno, maadaama dadku waa Soomaaliya wada hadli karaan, ay iskuna imaan karaan. Marka waddadu ma dhib yara, meel fiican waa soo gaarnay, wax badanna waa noo dhiman yihiin.
Xilligii doorashada ayaa soo dhow. 20 sano ayay jirsatay dowladnimada hadda jirta. Siday suurtagal ma tahay in doorashooyin dadweynuhu ka qayb galaan waddanka uu ka qabsado?
Wallaahi taas aniga horta ma fasiri karo. Anigu mar kasta waxaan dhihi jiray waa in dalkan doorasho ka dhacdo oo shacbiga Soomaaliyeed xaqiisa u qaato oo muwaadin kasta codkiisa dhiibi karo. Laakiin hadda xaaladda si iiga muuqato ma garanayo inay suuragal noqon doonto in kala shaki weynaan ka qabaa. Laakiin waxaa muhiima wax heshiis lagu yahay oo Soomaalidu ay ku heshiis ku tahay in la sameeyo waa muhiim. Ama doorasho dadweyne ha ahaato ama mid kaloo heshiis lagu ha ahaato, waxaa muhiima inaan la iskhilaafin oo aan la isku murminin mustaqbalka Soomaaliyeed sida dowladda laga noqon lahaa. Aniga laakiin fikirkayga waa caddaa, laakiin fikirkayga inuu suuragal noqonayo inuusan noqonaynin anigu hadda gacanta kuma haya, ma garanayo say ku noqonayso.
Professor Cabdiraxmaan Baadiyow, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa telefishinka Universal. Daawadayaal, waxaad la socotaan munaasabadda lagu maamuusayo 20 sano guridii ka soo wareegatay markii dib loo unkay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana lagu soo abaabulay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Cismaan Muxudiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa dhinacayga bidix taagan, wuxuuna ka mid yahay bulshada rayidka Soomaaliyeed ee muddada dheer u soo joogay isu keeniddii Soomaalida iyo dib uguyagaleelidda dowladnimada Soomaaliya oo lagu soo unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Cismaan, habeen wanaagsan. Xeebta Liido ayaan joognaa. 20 sano kadib waxaa loo dabaaldegayaa dib uguyagaleeliddii dowladnimada Soomaaliya. Maxay kula taha?
Cabdicasiis, aad aa umahadsan tahay. Runtii waa farxad weyn, khaasatan ururada bulshada rayidka kaalintii 90% ayay ka qaateen shirkii Carte inuu hirgalo oo dhaqan galo. Marka aad anaga noogu weyn tahay, waana waxyaabaha aan ku faanno inaan ku muujin karno ama aan hore ugu muujinnay kaalinta civil society ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalkan. Waana wax runtii aad maaragtaa miraheedii aan maanta aan hayno wixii Carte ka soo bilowday. Waxaan rajaynaynaa dowladnimada inay halkan ka sii xoogaysato oo sii socoto, kaalinteennan aan ka sii qaadano.
20 sano kadib ayaa la dabaaldegayaa oo dowladnimo ayaa loo dabaaldegayaa. 20kaas 10 sano ka horraysay waddanka burbur ayuu ku jiray. 20kaas sanada dowlado isbabeddelaya oo kumeel gaara iyo kuwo dowlado la aqoonsan yahay ah ayaa ka dhashay, oo weliba dowladda hadda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku jirto. Maxaa isbeddelay 20kaas sano?
Iyo wax badanaa isbedelay. Marka aad fiirisid wixii aan soo dhaafnay, runtii aaday wax isku bedeleen howlihii dowladnimadii. Mar mar ka dambaysana waa sii xoogaysanaysay. Xilli aanan waxba lagu kordhin ma jirin. Xilli walboo lasoo dhaafay dowladnimada waxbaa ku kordhayay. Taa ayaan hadda keentay in meesha hadda aan soo gaarno. Waxaan rajaynaynaa tan inay ka sii socon doonto. Waxyaabaha aan aad mar kastaba aan hoosta uga xariiqayn waxay tahay dowladnimada Soomaaliya inay tahay dowladnimo la dhisayo, laguna dhisayo gacmaha Soomaalida. Taa inay Soomaalida ay fahmaan, mar walba aysan cidna wax ka sugin, gacantooda wax lagu dhisooyaa. Waa inay iyaga ka faa'iidaystaan kaalmo kasto iyo taageero kasta ay ka helayaan beesha caalamka, cid alle ciddii maaragta Soomaaliya taageerayso. Waa inaan mar walba annaga aan la imaanaa is ogolaansho, isla shaqayn iyo isku tanaasul keeni kara in dowladnimadeena ay sii xoogaysato. Waxaan rajaynayaa 20 sano ka hor iska dhaaf, 10 sano ka hor meeshaan joogno hadda ma joogno. Waana sii soconaynaa haddii Alla yidhaahdo. Soomaaliya dhibaatadeeda garaafkeeda meesha u sarreysuu gaaray, haddana wuu soo laabtay. Wixii hadda ka dambeeyo waxa uu ku socdaa dhinaca wanaagga. Keliya waxa u baahan yahay hoggaan caadil ah, fahansan in meesha laga yimid iyo meesha loo socdo fahansan, isla markaana dad wadannimo ka muuqato oo muujiyo wadannimada inay maaragtaa tahay iyo dowladnimada midda keliyana deeqi karta annaga. Taa ayaa is leeyahay waa muhiim in hoosta laga xariiqo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax oo inoogu warramayey 20 sano kadib waxyaabihii isbedelay ee dalka Soomaaliya iyo dowladnimada oo lagu soo unkay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, islamarkaana si xoog leh ay uga qayb qaadatay dowlad dhisidaasi Soomaaliya Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu madaxweynaha ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka mid ah caawa mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xuska ee 20 sano guurada dib uguyagaleelidda dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan wasiir Amar Dambe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan ee bahda Universal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee dunida ay ka joogaan. Runtii caawa waxay noo tahay, caawa waa habeen farxad runtii qiimo badan nagu leh. Waa 20 sano kadib markii dib loo yegleelay ee dowladnimadeenna ee Soomaaliyeed. Runtii caawa oo kale waxay noo ahayd habeen runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu qiimo badan. Waxay ahayd waa markii ay ku heshiiyeen ummadda Soomaaliyeed mar labaad inay dowladnimadooda ay dhistaan. Runtii habeen nagu qaali ah waaye oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta ay ku qaali tahay. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa dowladda walaalahaan nahay ee Jabuuti ee ugu horreeyay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti oo magaalada Carta runtii wakhti badan ku bixiyey in ummadda Soomaaliyeed mar labaad ee dowladnimadooda ay helaan. Waa runtii waxay tahay maalin ama habeen runtii aad aad u qiimo badan, ugu qiimo badan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya uu hormuudka ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dareemay in guddi u saaro in xafladahan xorriyadda, maalmaha xorriyadda ee 26dii ee Juun.
20-kii iyo 8-dii oo ka soo wareegtay 20 sano oo runtii dib loo yeeleelay dowladda iyo 1-da Luuliya inay u magacaabaan asigii Wasaare Xasan Cali Khayre guddi oo ka shaqeeya December, runtii 6 sano 6 bilood ka hor oo ummadda Soomaalida u arkaya in wakhti hore la magacaabay, wakhti badana la geliyey. Xaqiiqdii in caawa aan u dabaaldegno 20 sano kadib dowladnimadeenna, runtii waxaan leeyahay waa wakhti wanaagsan runtii aan soo gaarnay. Waa fursad runtii ay dib inay dowladda u yeegelato ay ka faa'iidaysteen dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ay ka faa'iidaysteen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa barwaaqa, bashbash, amni, nabadgelyo, xasilooni iyo wadajir ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaaneed. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa habeen farxad leh. Hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waana mahadsantihiin walaalaheen reer Jabuuti.
Aad u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markana waxaa dhinacayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse Baaxa oo markaasi ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Xildhibaan, habeen wanaagsan. Siduu yahay isbeddelka Soomaaliya ku yimid 20 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya lagu soo yegleelay tuulada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti?
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo aan aaminsanahay maantay rajada dowladnimo ee Soomaaliya inuu qayb ka ahaa oo u istaagay dalka Soomaaliya oo burburay inuu markaas walaalihiisa Soomaaliya isku keeno, dowlad halkaasi loo wada dhan yahay leelo. Miraheediina maanta aanu aragno wixii ka soo baxay inay tahay shacabka Soomaaliya dowladnimadooda inay rabaan inay dib u soo ceshtaan. Dadaalkaas dheer iyo geed socodkaas maantay dad badan oo ka qayb qaatay baa jira, oo waxaa weeye dalkan Soomaaliyeed markaa u kacay xaalad adag dalkoo ku jira, dalkoo burbur ah. Maanta marka dowladnimada waa aragtaan oo iftiinkeedii baa noo baxaya. Anigu gaar ahaan waxaan ka mid ahaa markaas dadkii wax baranayay oo rajadaa qabay maalin un inay Soomaaliya aan aragno dowladnimadeeda. Marka mahad gaara ayaan u celinayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka reer Jabuuti. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa dhammaan xubnihii markaasi xildhibaanada ahaa iyo odadhaqameedyadii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo gartay markaas inay dowladda dib u dhisaan, iyo dowladihii ka dambeeyey oo ugu horreeyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo markaasi dowladda ugu horreeyey lagu soo yegleelay madax ka ahaa, iyo madaxweynayaashii ka dambeeyey oo ilaa maanta uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isaga ugu dambeeyo. Waxaan aragnaa dadaallo isdaba joog ah ayay maanta Soomaaliya gaartay oo xagga nabadda ah, xagga dhaqaalaha iyo xagga isdhexgalka bulshada. Waa ogtihiin oo dalku wuu kala irloobay, isagoo sidaa u kala fog oo dadku u kala fogaada, haddana maanta waa laysku soo noqday. Caasimaddii Soomaaliya waa aragtaan bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo shacabka Soomaaliyeed oo meel walba joogay inay yimaadeen oo dowladnimadii ka shaqaynayso. Waxaan rabnaa marka fursaddaas maantay la soo gaarsiiye heerka in la sii wado oo 30 sano soo socda laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa marka dowladdan inaan uga mahad celiyo xafladdan qiimaha leh. Aniga waxaan ku jiraa guddiga sanad guurada 60aad, qabanqaabada xafladdan qayb baan ka ahaa. Marka waxay farxad u tahay shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan iyo shacabka Jabuuti iyo madaxda Jabuutiba. Dalkaanu waddo fiican buu qaaday, horumar buu qaaday. Waxaan rabnaa shacabkeenna Soomaalida marka midnimada inaan xoojinno. Midnimada ayaa waxaa lagu gaari karaa dowlad awood leh. Midnimada ayaa lagu gaari karaa maanta waxyaabaha dhibaatada shacabka haysato ka mid ah, haddii aan lahayn shaqo abuur inay helaan. Midnimada ayaa lagu gaari karaa in dowladnimadeenna aan annaga dhisanno, xuduudaheenna difaacanno, amnigeenna ka wada shaqayno.
Mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Mahdi Faarax Cabdulle oo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir ayaa markan dhinacayga taagan, wuxuuna ka mid yahay guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa weliba degmada uu guddoomiyuhu ka yahay Mahdi Faarax lagu qabanayo munaasabadan Loogu dabaaldegayo 20 sano guuradii ka soo wareegatay markii dib loola yagleelay dowladnimada Soomaaliya. Mahdi, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Waxaan u mahadcelinayaa warbaahinta caanka ee casriga ee aan ku manaysanay Universal TV. Akhyaarteeda meel walba aad joogtaan daafaha dunida, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, xaflad wanaagsan. Markaan u daadego, awalan ilaah baa mahad iska leh. Caawa waxaanu joognaa xafladdii 20 guuradii maalintii lagyeelale ummadda Soomaaliyeed dowlad aynu ka baxnay dhibaatooyinkii qaxarkii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaana aad iyo aad noo ku hadlaya magacayga, magaca degmada Cabdulcasiis, magaca guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan maamulka gobolka. Waxaan leeyahay soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay horumar iyo barwaaqo, Ilaahayna nabaddan tanteeda kale ha nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan akhyaarta maaragtay meediyaha meel walba ay joogaan, amniga, khiyaarta halkan uga soo qayb gashay shirka madaxda ah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Mahdi Faarax Cabdulle, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, munaasabadan waxay si toosa idinkaga imaanaysaa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho, oo ah munaasabad lagu xusayo 20 sano guradii ka soo wareegatay dib uguyagaleelidda dowladnimada Soomaaliya, oo markaa caawa halkan lagu xusayo. Munaasabadan oo markaasi ka socota xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, waxaa markan idinku duweynaa qaybihii khudbadaha ee munaasabadda.
Shirkii Carta shirkana ka shaqaynayey intii guushiisii ay socotay, si warbixin nooga siiyo qaabkii qabanqaabadii shirkii Carta iyo shirka qaabka uu u qabsoomay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Muddey, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, duqa magaalada Muqdisho, safiirada, saraakiisha dowladda, mudanayaasha kale, ka soo qaybgalayaasha dhammaan, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaa taariikh ah oon halkan u fadhinno waa sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay munaasabaddii Carta, oo aad ogtihiin taariikhda ay Soomaaliya u leedahay, oo halkanna ay fadhiyaan caawa dadkii fikirkaa wax ku lahaa, aasaasyaashii wax ka ahaa, howsha qorshaheedii iyo barnaamijkeedii la dejiyey dowladda Jabuuti oo kala duwan oo isugu jira maqaam kastoo ay halkan ku fadhiyaan caawa, oo qaarkood yihiin saraakiil, qaarkood yihiin xildhibaano halkan fadhiya, qaar wasiirro yihiin, qaarna xilal kale oo kala duwan ay hayaan, oo waagaas u badnaa dad dhallinyaro ah oo saaxiibaday aan howshaa ka soo wada shaqaynay, soo halgannay, ee dhammaantood caawa ii wakiishay inaan magacooda xuskii sanad guuradii Carta anoo ku hadlaya aan halkan ka jeediyo. Koofidaha iigu jira caawa waa badan yihiin. Mar dadkaas ee Carta ka soo shaqeeyey ama aasaasyaalka ahaa ama ka qaybgalayaasha ahaa ama xildhibaanadii Carta ahaa ee halkan fadhiya anoo magacooda ku hadlaya, marna macallin baan ahay macallimiinta fadligooda iyo magacooda ku hadlaya, marna bulshada rayidka aan ka tirsanahay magacooda ku hadlaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dadka aan tiriyey ee Carta kaalinta ka geystay ama xildhibaan ka soo noqday ama aasaasyaal ahaa ama shirkaba ka qayb galay ee caawa halkan fadhiya oo aad u tiro badan, waxaan ka codsanayaa inay sare joogsadaan. Waxaan ka codsanayaa inaad sare joogsataan kulligiin. Xil kastoo aad hayso iyo maqaam kastoo aad ku fadhido waa ognahay, idinkoo kala duwan, bliis istaaga. Intiinana nabadgelyadan iyo dowladnimadan caawa halkan ku fadhino dadkii fikirkeeda lahaa aad u fara badan, intan baa nagala joogta caawa xafladda nagala soo qayb gashay. Sacabka lacag idinkuma fadhiyo, waxaan rabaa inaad taageertaan ood u sacbisaan. Waa mahadsantihiin. Sanad guurada 20aad waxaan rabaa taariikhdeedii ogtihiin bulshada rayidka ah taariikhda ay ka soo qaadatay halkan ay dagaalka ay la soo galeen Jabhadihii wixii ka dambeeyey 1991-dii ee dowladdii dhexe la riday, halgankii ay soo galeen bulshada rayidka ah, dagaalkii ay la galeen jabhadaha, ee jabhadihiina looga adkaaday, bulshada rayidka ay ka adkaadeen, qayb weynna ku lahaa aasaaskii iyo ka qaybgalkii Carta in maanta dowladnimada halkan aan u fadhino ay soo yeelaan. Taariikhdaas waa lama ilaabaan ah. Jabhadahana in laga adkaan karo annagoon hubaysnayn waa soo tijaabinay. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka sheego si gaar ah tilmaamo gaara oo shirka Carta uu lahaa. Shirka Carta uguma horreynin, dhowr iyo toban oo shir kale ayaa loo qabtay Soomaalida oo dib u heshiisiin ah oo lagu qabtay waddamada deriska ah meelo kala duwan oona hadda aan tirin karin. Dhammaantood way fashileen. Waxaa marka xusid mudan Ismaaciil, mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, inaad sacbisaan wey halkaa. Maxaa jira caawa maqaamka aan ku fadhin ninkii soo hindisay buu ahaa oo 1999-kii shirkii Qaramada Midoobay New York kaga dhawaaqay Soomaalida inuu qaadi doono gogol dib u heshiisiin ah. La aqbalay, Soomaalidina ay qaateen. Sidaasaa Carta lagu bilaabay. Fikirkii iyo aasaaskii shirarkiina waxaa la isugu tegey bishii Maars 2000. Kadibna wufuud badan baa gobollada iyo meelo kastoo Soomaaliya loo saciyey laga keenay. Hogaami kooxeedyo badan baa diiday shirka inay kasoo qayb galaan. Envoys badan baa loo diray, erge badan. Shirkan wuxuu ahaa shir si gaar ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furan. Calaamadaha uu lahaa shirarka kale uu kaga duwanaana wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey dhowr iyo tobankaa shir kadib ay Soomaali iyadu leedahay ownershipkiisa iyo lahaanshihiisa iyagu ay leedahay, gogashana dad Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ay qaadeen buu ahaa. Guushiisana arrintaasaa ka dambaysay. Waxaa xusid mudan marka bishii May in shirkii uu furmay, qabanqaabadii iyo aasaaskii iyo qorshihii lasoo waday lagu najaxay, ergooyinkii la isugu keenay. Dhowr bilood kadib bishii Agoostana in dib loo yagleelay oo calankii aan dhulka dhignay, aan ku tumannay iyo dowladnimadii aan duminay in la dhisay bishii Agoost 2000. Arrintaas oo naga mudan xushmadda aan caawa halkan u fadhino inaan xusno. Waxaa kaloon intaa ku darayaa, shirkaa markii intuu socday ee dowladnimada la dhisin, Soomaalidii waa isku diideen qaabkii loo dhisi lahaa. Dowlad kale u dulqaadan karto 6, 7 bilood, 8 bilood shir socday, dowlad walaaleed oo Jabuuti ah dowladaan ahayn oo u dulqaadatay waa la waayey. Dowladaha kale dhowr wiig iyo bil iyo 2 bilood haddii la fadhiyo shirka kharashkiisa u adkaysan waayeen, waa kala diri jireen. Shirkan wuxuu ahaa shir aan laga daalaynin oo maamo kasta iyo gabar kasta iyo oday kasta iyo wiil kasta oo meel ganacsi ku leh ama geel la jiro oo keenayay galaaska caanaha ah iyo xabadda khudaarka ah iyo xabadda canjeerada ah iyo ilaa cadayga lagu rumaysto ugu dambeeya ilaa tuulooyinka ay ka keeni jireen. Shacabka reer Jabuuti iyo dowladdooda ma ilaabi karno kaalintii ay ku lahaayeen shirkan Carta. Waxaa markii laismari waayey aan idiin sheegayaa, jabhadihiina la kala adkaan waaye. Soomaali waxaa caddaatay inaan la kala adkeen. Dagaaladii waa la damcay in laysku muquuniyo. Dad badan baa hub qaatay, waxay isku dayeen walaalahood kale inay maquuniyaan oy xoog ku xukumaan oy xoog ku qabsadaan bay isku dayeen. Waa suuroobi weyse, Soomaali waa kala adkaan weysay. Markii la kala adkaaday, Ismaaciil Cumar Geele, shacabka Jabuuti ay gogashan fidiyeen oo la isugu yimid, waxa keliya heshiis lagu noqday anaa badan iyo anaa xoog badan markay socon weysay, 4.5 maanta dowladda ay ku fadhida halkaasaa laga soo yegleelay, waana lagu caanamaalay. 20 sanaana ku soo dhaqmaynay. Guusha maanta aan awalkol ku fadhino waxa keliyo ay Soomaali ku heshiin kartana taasay ahayd. Hadda wixii ka dambeeyay meeshii laga sii aadi lahaa waa qorshe noo yaal. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caawa halkan ku xusaynaa oon u fadhinaa not only 20 guuradii Carta, waxaa kaloo socda toddobaadkii xurriyadda Soomaaliyeed. 60 guuradii xurriyadda Soomaaliya ayaan ku jirnaa oo 26-ka Juun aan soo dhaafnay, 21-ka Juun, 1-dii Julayna ay noo dhiman tahay. Inaan caawa xafladdaas si nabada annagoo dowlad ah oo dowladaha adduunka la siman oo madax iyo majalla dastuur leh caawa inaan halkaa fadhino, waxaa noo saamaxay shirkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa ay noo fidiyeen. Waxaan rabaa shacabkii 20-ka sano aad ururinayseen, xafladdii ugu horreysay 20 sano maadaama ay tan tahay caawa, in sacab Jabuuti laga maqli kara aad halkan ka tuntaan iyo muusig baan rabaa.
Oo dadka reer Jabuutina aan u dirno mahadnaqna u dhigma kal iyo laab ka soo go'day Madaxweyne Ismaaciil Cumar Jeelle iyo shacabkiisii iyo dowladdiisii kaalintii ay ka qaateen caawa inaan halkan fadhino. Intaa waxaan markaa kusoo ganaanudayaa hadalkaygii. Dowladdan lasoo kabkabay ee 20-ka sano lasoo luudinayay, kumeelgaarka soo ahayd, ee haddana dowlad adduunka aqoonsan yahay ay noqotay. Walaalayaalow, khilaaf kastoo jira iyo kala duwanaansho kastoo jirta, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan gacmaheenna hoos u dhaqno. Dowladnimadan lasoo legleela, dhibkaa loo soo marayna aan dib loo duminin. Hanjabaadda iyo hadallada culus ee Soomaaliya dib u celinayana la daayo. Khilaafaadkeen aan hoos u xallinno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Brofesor Xuseen oo ku hadlayay magaca aqoon-yahanadii gogolxaarkii ilaa intii shirkii uu socday Carta dhex taagnaa. Waxaan haddana jeclahay qaybtii taariikhaha annagoo ku jirna inaan u yeero xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo ah Xildhibaan Cabdi Cali Xasan, islamarkaana ahaa xildhibaanadii Carta, sidoo kalena noqday wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Amniga iyo Arrimaha Gudaha dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soo dhowo, xildhibaan.
Mahadsanid, Jeyte. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, wasiirada, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, aqoon-yahanka tirada badan ee aasaasayaasha uu ahaa shirkii Carte ee halkan fadhiyo, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, sharafay ii tahay caawa inaan 20 jirsanno dib u yegleelidii qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Carta 6da bilood loo fadhiyey, teendhadii aan ogeyn lagu soo doortay madaxweynihii ugu horreeyey dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, lagu soo doortay guddoomiyihii ugu horreeyey ee Golaha Shacabka Cabdalla Deerow Isaaq, Allah u naxariisto, lagu soo dhisay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Cali Khaliif Galaydh, kadibna aan ogeyn fanaankii weynaa ee Sanka, Allaha u naxariista asagana, inuu nagu soo gelbiyey heestii ahayd "Dib baa loo noqonayaa, safar baa la tegayaa, dib baa loo noqonayaa." Waxay ahayd maalin qiiro leh maalinkaa diyaaradaha la soo raacayay. Anugu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii dagaalka intuusan dhicin waxbarashada dalka dibadda uga aaday. Ma joogin dagaaladii dalkan ka dhacay, laakiin waxaa fursad ii noqotay 2000 inaan ka mid noqdo ergadii Carta, kadibna aan ka mid noqdo dadkii fursadda u helay inay wax ka dhisaan dalka. Cabsi iguma jirin anoo og in dalkan lagu dagaalay, magaaladan markaan nimid burburtay, laakiin waxaana iloobi karin qurba joog raga oo tiro badan oo ila mid ahaa oo Professor Ibi, Xildhibaan Ibi uu ka fadhiya halkan, oo maalmo iiga soo horreeyey meesha markaan la soo fadhiisto, yididiiladii iyo farxaddii ka muuqatay ee ahayd marka ugu horeysa kalsoonidii uu noo abuuray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo anigu xataa aan la kulmay intii uusan shirka furin 1999-kii, mar uu dowladda Itaaliya ka gadaayay mashruucan in loo ogolaado. Jimco inaan nasiib u yeeshay inaan kula kulmo masaajidka Roma, asagoo Soomaalidana ku wacyigelinaya. Waxaana odhan karaa qofkii ugu horreeyey ee dareenka igeliyo in oo arrintaa ka soo ifbixi doonta Carta inaan maskaxdayda iyo ishayda aan ku hayo, iina suurageliyey inay ii fududaato inaa imaado. Marka ma hadda ugu horreysa waxaan u celinayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo anigu aan u aqaano aabbihii qowmiyadda ummadda Soomaaliyeed, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, sida Professor Imaan uu sheegay, Shacabkii reer Jabuuti ee Carta iyo Weeca ilaa Jabuuti daadsanaa ee cadayga iyo raashinka aan cunayno iyo guryaha aan degannahay nadiifintooda oo aan cidina mushaar ku siinaynin 6 bilood u heelanaa in ay arkaan Soomaaliya oo lugaheeda isku istaagtay oo dowladdeedii dib u yagleelatay. Waxaan ogahay ilmo badan oo maanta qaangaara oo halkan joogo oo jaamacada inay dhigtaan laga yaabo in hooyooyinkood ay naga soo raaceen maalinka Jabuuti, taas oo keentay keliya inayna ahayne ay aad u xoojisay isdhexgalkanagii Jabuuti iyo Soomaaliya. Khudbaddan waxaan rabaa markii inaan uga faa'iidaysto nin dhallinyaraa oo markaa yimid oo ka bilaabay mansab wasiir, xildhibaan iyo wasiir iskuma wada ahaan karin waqtigaa, wasiir ka bilaabay, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, kadibna xukuumaddii dambe ee Xasan Abshir Faarax oon rabo waa xanuunsan yahay inaa u ducaysaan, ahaana ra-iisul wasaarihii labaad, ayadana wasiiru dowlo ka noqday, inaan uga faa'iidaysto wax yarna ka ifiyo xaaladdii aan ku sugnayn iyo xaaladda maanta wasiirada halkaan iyo hor fadhiya ay ku sugan yihiin iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan farqiga u dhexeeya. Markaasaa waxaad dareemi kartaa dowladda Jabuuti iyo dadkii yimid oo dad badan halkaan aan uga tacsi.